Ha, nimanka Gahaylaa tahay. Okay, magaaladii waa joogteen. Maanta dadka lala shirayay ma ka mid ahayd mise Isaaq unbaa shirayay? Bal noo waran.
Walaale, dadka shiraya waxaas dee inagu wixii shiraya annaga shaqadayda maaha horta, ma garata, marka koowaad. Laakiin meesha nabad baanu ku joognaa.
Haye.
Marka dee toobigaaga adigu aad usoo furatay adiga ku laakiin Ceergaabo laftirkeeda hadda
Tobigaygu wuxuu ahaa ninkii halkaa yimi ee madaxweynaha ahaa iyo ciduu la shirayey, shir uu ku dhawaaqay, dad reer Ceergaab uu doondoonayey, ma garanaysaa? Halkana codkiisa ka daaray codka niman ma garanaysaa?
May, anagu anagu waxba kama ogin marka xaqiiqda laga hadlo.
Ceergaabay Jaabiro, waxaa tiri nabad baanu ku joognaa Ceergaabo, bal nabadda noo faahfaaya.
Warban in adeer dee buuqani muxuu yahay?
Anaa faahfaahin doona inaad anaa odayaasha
Ceergaabo qolkaagana waxaasan ku nahay in adeer.
Warkaan iyo Ilaahay.
Dadku way wada hadlayaan, nin walba ra'yigiisu ka hadlayaa.
Ha, nabaddaa uu ku joogo wuu sheegay, naga daayo.
Hadda ninka la yidhaahdo aar
Marka dee eeg, waxaanu ka hadlaynay topigu waa kaase. Haddii kale Cumar baan kaa horeysiinaya, hadda kaa dabageynaya moogta, adiguna waa ugu daraysaa waxa aanu kaa
Idhib, aniga idhib, aniga idhib, aniga idhib, aniga idhib.
Markaa kadib aan su-aalaha ku weydiinayna waxa maxaa ka jira. Cumar intaa noo sheegay baanu ku leenahay, bulsho sii daa, Cumarow.
Raxmaan, horta walaalkay kelmadiisii wuxuu yidhaahday nimanbay nimankaas waxaa lagu dhahaa tabca wadaago ay isla dhiig baxaan. Horta mar arrintaa dhiig baxa baa raba inaad dadka ka dabageeyo. Horta hartiyow ilbaxa waxa aan caadi ah oo waxa ceebana weyniish wax caadi. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob soo qaato. Magaalada la yidhaahdo Qoraxay ee caasimadeeda ay tahay Qabri Dahare, waxaanu ku leenahay ilaa 11 deegaan. Waa niman Daarood oo kabla laxoo dhalada. 11-ka deegaan magaalada Qoraxay lafti Qabri Dahare laftigeedana waxaanu ku leenahay xaafadda Liibaan ama xaafadda Majeerteeni. Weliba niman Cumar Maxamuuda degan. Nimankaa wax isla dhiig baxaan niman la yidhaahdo Reer Warfaa ee laandheeraha Ugaadeen. Haddaad maqashay Reer Warfaa, haddaad maqashay, waa ugaasada, waa nimanka ugu laandheeraysan. Deegaankaygii waanu joognaa, laandheer aanu ka nahay. Dadka xulufa waxa la yidhahdaa jira. Si kale had waxaa jira niman la oran jiray Bah Ugaadeen oo Dhulbahantaa. Ayagu hadda bah bay u raacaan, ogow, Kabalaxna waa wadaagnaa. Dadkii geenu bay ka istaageen, dadkii way isfahmi waayeen, waa la islaayey, geeskaa la geeyey. Qaybna waa soo carartay, qaybna hadda annagayna soo magangeliyeen oo war waxaan nidhi daaye, hadda annagay nala annaga haddana sii hoos joogaan, ma garat? Ka soo gudub. Waxaan rabaa inaan mid kale aynu war reality xaqiiqda fartayna ka saar.
Cumar, nimankaas ma iyay yihiin marka? Cumar Maxamuud baa?
Haa wallaahi, weyda ayagu 11 magaalay degayn, xaafadda ugu weyna weylaysta Baraxlay oo kale. Kasoo gudub.
Majeerteen beelaha la galaay Cumar mukaada, Majeerteen beelaha la galo Cumar Maxamuud kuma jiraan. Raalli waa ahaanaysa.
Waxaa jirta magaalo la yidhaahdo gobolka Bakool, saddex degmaanu leenahay Daaroodku. Saddexdaa degmo waxaa la yidhaha Ceel Barde, Yed iyo Caato. Cawliyaha niman la dhahan dego, waliba Cumar Maxamuud baa ugu badan iyo Majeerteen kale oo xilliga Talyaaniga. Waxaan la dhiig baxay nimankaasaan isku dhiig baxnaa. Cawliyahan la yidhahdo Ugaadeen kale xataa waa iska xignaa. Waxaanu isku bahaysanay Raxan Weynta iyo Ugaadeenka kale iska xirno.
Faan badan.
Eelaydaanu
War duluga sheegatay niyo faankii macaawo dhuluga.
Ma faan baa markaa runta inii sheegno waa faanaya shalay markaanu Raxan Weyn.
Sida.
Fiiri YouTube-ka waxaa ku qodhaa Bakool sare. Shalay markii dowladda maxaa la oran jiray Soomaali Galbeed.
May Taas waa run, waa run. Yaaquub Siyaad hooyadiisaba ku dhalatay halkaa, waa run.
Dadka wax ma fiiri.
Anaa og.
Markii la sameynayso waxaa la oran jiray Soomaali dowladda maxaa la uu lafta gara madaxweynaha ka yahay, waana la gees bidixeeyey. Saddexdee deg madaxweynaan u samaysan Bakool saraan ula baxnay. Madaxweyne xildhibaanadii Majeerteen oo Sanyara iyo maxaa la oran jiray iyo ninkii Cabdi Xuseen Xalle wasiirka maaliyadda baa kasoo degay. Markii dambe wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo saddex xildhibaan baana dhisay. Kasoo gudub. Magaalada la yidhaahdo Walaweyn, xalaan duqdi Walaweyn u wada xadlan wala waalideynteed, waxaa degan niman Majeerteen iyo niman Cayr la yidhaahdo. Cayr iyo Majeerteenka halkaa degan labadu waa laangaab, isku xulufaanu nahay. Hawiyaha kalena iska xulufaysana. Cidda aanu isqabano waa niman Gaal Jecel, xataa hawiyaha laangaabka, laakiin xagga laandheera ka. Kasoo gudub. Magaalada la yidhaha Kismaayo waxaanu samaynay wax la yidhaha Harti. Maskaxdaas Ogaadeenna ma keeni karo, Dhulbahanteena ma keeni karo. Harti baanu samaynay wax la yidhahdo. Magaalada markaan Harti samaynay baanu waxaanu suldaan uga dhignay ama ninka ugu sarreeya Dhulbaante waa boqor aan dhicin weeye. Maxaa looga dhigay Dhulbaanta? Waalida joojiye suldaanka dhegeysta. Qola hadday khalad gasho oo ay meel ku duusho loogama hari karo, khaladkaa lala gelaya. Markii khaladkaa lasoo wada galo kabacdi ha la wada soxo, laakiin waxaa lagu heshiiyey dhib iyo dheefa in laga shaqeeyo. Waa meesha laga yaqaana Harti is harti, war meesha keliya ay ka shaqeyso. Dhulbahanta mar buu waalan yahay, dagaal buu gelayaa. Haddii dagaalka looga linata oo waalantihiin, hadhow waa la kala xanaaqaya, dagaalkaa lala gelaya, waxbaa lala soo biiraya. War waxaa la yidhaha markaas aan nabad ama colaad qaadan.
Adeer, marka waxaan rabaa inaan ii sheegno inaad waalnida iyo fudaydka joojiye. Hadda nimanka aad ka hadlaysaan oo Gahayre deegaanka ugu ballaaran bay Isaaq la leeyihiin, oo wala waa dhinacii beeraha, waa dhinacii maydiga, waa dhinacii kalluunka iyo xeebta. Idinku waad ka soo cararteen, laakiin annagu idoor dhulkayga ma soo hunguriyen karaa. Maantana Ceergaaba nabad baanu ku joognaa, guryaha iyagiina waanu joognaa, idinkuna bannaanka dhoobantiin. Haddaad dagaal soo qaadaysaan, hubkayga waa noo diyaarsan yahay. Annagu haddayna dagaal soo qaadayn, nabad aad ku khasbanaataanna, walaalayaal, nabadda annagu waxayna horey baanu idiinsii fahansanayn Isaaq.
Cumar, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Islaan, hal su'aalaan ku weydiinaya. Iisug, iisug.
Iweydii.
Xalay Olol su-aashaas Olol baan xalay weydiiyey, Olol si sax uga jawaabay. Hadda ciidamadeena hadda Daacishta la dagaalamayo aad aragtay. Dee dhul deegaankay ka dagaalamayaan dad kale waa taqaanaa baan u malaynayaa, waa dad Harti ah. Markay magaca guud isticmaalno, markayn magaca guud isticmaalnoba aanaynu isa sii jifiyeyn. Ninka nimankaa la socda ama maanta dhex degan ee Laascaanood, markii hadda dagaalku ka socday wiil inuu ku dhimanaya adaa markhaanti iga oo dagaalka u xumaa uu ka dhacayay. Dagaalka Somaliland siyaasad buu gacanta ku hayaa, waa laysku dilayaa. Dee wiil baa ku dhimanaya oo sidii hadda kii Daacish ku dilayey loo xabaalaya, isagana loo xabaalaya. Wax different oo u dhexeeya ma jiraan. Ninka soo raacaa hadda nimankaa Daacishi muxuu yahay oo Hartiihi noocee ula dhaqmaynaa? Ma waxaan leenahay waa tolkayo sharaf buu ku dhex degan yahay, sharaf buu ku dhex degan yahay aan leenahay Daacish miya?
Maya, waa la dilayaa.
Dee ninka Somaliland marka dhex jooga oo hadda siyaasadda Somaliland oo dadka Hartiga in la laayo aaminsani, Daacish iyo isagu maxay isdhaamaan?
Wariyaa. Afkiisu Isku xidhay, bal suga, suga siida.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, suldaanka hadalkiisu aad buu adag yahay. Suldaan, way maqlaysaa marka, suldaan?
Meel daran bay kaaga keeneen.
Bay waa bay anaa.
Cumar, waa ku maqlayaa in adeer waa ku maqlaya.
Suldaan.
Su'aasha ku soco, ku soco, anigu muud baan kaa gelaya.
Waa su-aal aad u wanaagsan oo gobonimo leh. Horey baanu kuugu sheegno, waxaanu ku nidhi annagu gudahoan ku jirnaa, waana isku diyaarinaynaa xabaddana meesha aad kaga dhufataan maahana meesha kale kaga dhufanayna. Ninkii markaa ayaga raaca, markaad xabadda soo bilowdaan eed xaggaa xabadda ka soo bilowdaan, haddaan ayagu raacno Daacish baa noqonayna, madaxaa naga gura. Waa in madaxa laga gura marka hadday soo raacaan, laakiin ma soo raacayne, waxaan la dhiig baxaynaa, nafta iyo maalkaba hordhigaynaa hartinimo, nin walbana ninkiisii weeye. Laakiin inta waawaanta iyo nabadda la wado dadkayga ma barakicinayno. Hadalku waa dhagaya soo ma? Laakiin hadday runta istaagto oo ay istaagto xabad iyo dhimasho, Gahaylaha waa nimanka Harti ugu xabad kulul wey. Isaaq oo dhan baa naga qayliyey, ma fahamti?
War Cumarow, ka baxnay nimanka annaga islaamin adigu aad si fiican.
Kada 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 suldaan marka suldaan, hadalkayga waa fahatay soo maahan? Ma nihin Daacish oo kale, annaga waa la dhig baxayna, diyaarna waa.
Dee Daacish aniga in lagu matalo inaad
Cumar, sidaa jeclayd baa uga maya Cumar, saad jeclayd baa uga jawaabtay. Horey noo wadaya, ku soco, ku soco, ninkii qaadanaya ha qaato.
Anaa qaadanaya in adeerow niyahow, ninka la yidhaahdo Aarka Sanaagow, anigu haddaad nin ogeslabaa tahayna waxa weeye dee kolba aarka ogeslabaad kusoo qoratay, ku garan maayo inaad tahay inaad dee qolooyinka.
May Topic, topica, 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 topica Ceerga maxaa idinka qorshaysan? Warkaa ka baxa. Wixii kale oo aad oranayso xagga kale ka darso. Horta topica ku horeeya, topica ku horeeya, sii daa.
Ni horta ma cerga okay in adeerow, adigu Ceergaabaad kusoo qoratay, xalayna waa wada hadlaynay. Maadaama aad Ceergaabo kusoo qoratay in adeerow, dee Ceergaabo iyo systemkeeda waad garanaysaa. Waa haddaad xereer Ceergaabo tahay iyo haddaad dee feeg ugu soo qoratayna aday kuu taallaa. Ceergaabo iyo nidaamkeedu siduu yahay iyo Cumar si fiican u kala garan maayo, wiilka kala garanaya horta waa aniga, waana wiil Gahayla baan ahay, sida loo kala degana waan garanayaa. Ilaa Ceergaabo waxaa isku dhegan hoteelka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Hotel Royal. Hotel Royalna waxaa iskale niman Dhulbahante ah, hoteelka kale niman Cabdilla Xaamuda baa iskale oo waa maayarka magaalada, waana suuqa hoose. Balse inta arrintaa loo kala saaraya marka ninka Ceergaabo ay ugu qoran tahay, su-aashaasaan ku weydiinaya.
Warniyo, magaalada Tuulo Shire, Shire wa-ayo niyo, Shire wa-ayo.
Tuulo Shire maxaad ugu cararaysaa in adeer? Waa suuqii hoose Tuulo Shire.
Niyo, miya waxaa rabtaa inaan ku cayno? Waxaagan ma GB baa tahay?
Dee maxaad igu caayaysaa walaale? Anigu runtaan ka hadlayaa.
Haye, Shire wa-ayo? Royal sheegtaye, in Xaaji Nuurna sheegtaye, Shire xaggaad ugu jeedi.
Dee waa muhiimaddaa laga hadlayaa. Ilaa Tuulo Shire iyo Tuulo Baaco waa lasla garanayaa.
Afar xaafadood baan magaalada magaceeda haystaa niyow. Adigu hal magac ii sheeg oo ninka Haylaa ku qoran yahay niyow.
Oo dee xaafadan hoose oo dhan yaa iskale? Xaaji Cismaan baaba iskale, sekadahan hoose oo dhan.
Maanay Tuulo Shire ahay niyow?
War may maqlaysaa in adeer? Geeda maraar meesha meel maya. Okay, haddaad reer Ceergaabo tahay Okay, hadda
Ceergaabo horta niyo qolkaaga anigu horta anagu horta niyo waa kaaga degaynaa inaad kuuna iman mayno inaad topic baad la imanaysaa, markaasaa wixii la rabo lagu sheekaynaya.
Daba joojiya dee, Meel
Inaad dee dad qolkaaga xakamay oo qolkaaga maamul.
Been ka sheekeynaya isaga u taallaa.
Waayo topic.
Inaad
Geedmiraal meel ma la yidhahdaa horta?
Isaaq niyow, war ninkani waa Isaaq.
Maya, in adeer horta gada habalkeen, hadhow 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 baa miiga ku dhiibay, hadday miig noqotay hadhow tuwe. In adeer topiga ka hadal, waxaan naga daayo meesha idigu xagga eeg, nimanka harti abaad tihiine.
Kama hadlo niyow, idinkuna muud gala. Ninkan ilaa xalay waa soo baxbaxsanayey, wuxuu ii akhrinayey, wuxuu hor sanka iga marmarinayey Isaaq iyo Dhulbahante. Hal nin oo Warsangeliyana gurigiisa ma sheegayn. Oo nin aniga kala baxa anagii ninkan caawa.
Okay, Inaad Warsangeli meesha waa degan yahay, guryana waa ku
Waayahay. May maqlaysaa ninka la yidhahdo Jaabir? May maqlaysaa?
Ay, mamuud baan galaa walaal.
Waxay horta may maqlaysaa dee? Adigu ma nin waalan Eeg, aniga magacayga iyo shaydaan baa halkaa igu qoran, Ceergaaba iguma qornay.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Waxaas intaa ka baxdo, topic baa meesha yaalla. Anigu qol baan soo furay, topic baan soo furay. Topica meesha ii yaalla waxa weeye, nimankii maanta halkaa yimi yaa la shiray Ceergaaba yimi?
Walaal, cidda la shirtay aniga shaqadii taalla maaha cidda la shiraysa.
Miyaa ku jirteen oo magaranaysaa? Halkaa Cumar wuxuu noo sheegay inay magaranaysaa ay magaranaysaa ay ku matelayseen halkaasoo shirka la qaadateen, nabadda inay qaadateen, ay ka sheekeynayeen idinka iyo laydin heshiisiinayey Isaaq. Cumarkana noo sheegay makula la qabtaa niyow nagada warkaasoo.
Okay, anigu dee jacaylkaaga ima riixi karta. Cumar hadduu qaatay isaga u taallaa horta, la waa shaksi. Anigu arrintaas meel aanu kula qaadanay ma jirto, laakiin meesha nabad baanu ku joognaa weli oo annaga iyo Isaaq kuma kala bixin. Maalintaanu ku kala baxno, idinku haddaa ku kala baxdeen oo laydinka soo ceyrsada, haddaa Dhulbaantay tihiin, idinka idin taallaa, laakiin weli nabad baanu ku wada joognaa.
Ah, good point. Okay. Hadalkaagu waa cadi. Hadalkaasi waa cadi. Waaya, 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 waaya.
Wareedha haddaba Ceergaabo wasiirkii qosley inoogiya caawa.
Wasiirka hadha in yar kadib baa geenaya horta, sugna nin Dhulbaantaan soo wareedhe Dhulbaantii caawa.
Wasiirka noogiya caawa, Cumar baan idinka gaadhsiinayaa.
Beedhe Suldaan, waa saaranahay, waa saaranahay, ma garatay? Rag badanna way kula saarnaan way
Ah, masaalantii nimankii Puntlandta ahaa topigaas waxaan umaleeyaa topigan xoogaa buu soo yara adkaaday, laakiin waxaa inoo saarayaa topiga ugu qosolka badan adduunka. Waa kii adduunka ugu qosolka badnaa, ugu xaraabaha badnaa weeye.
Dagaalka gala igu sheergareeya caawa. Ceergaabo.
Intaan arkaaye wasiir hadlaa Intaan arkaaye wasiir hadla, waa wasiirkii hadalkiisu igu qosolka badnaa weeye, wallaahi bilaahi.
War garaadka u sheergaraysanaya caawa ali garaadka.
Ninkan hadda miyuu garnaqsaday? Miyuu ma garanaysaa miyuu baalki ma garanayno. Wasiirkan waa wasiir faniya horta. Wasiirkan waa inaan jagada laga qaadin isaga. Caawa codsanaya Puntland, waxaan ka codsanayaa wasiirka inaanay jagada ka qaadin. Eba suga.
Wasiirku muxuu ahaa? Baldaar bal.
De inaad Somaliland baynu joognay, waa maxay wasiirkan Puntland iyo xaggan aad u dhaadhacdeen?
Kaa guurnayna waddankayga baan noqonay, noma Somalilander baan nahay.
Annaga maxaa naga galay haysta Ceergaabo iyo Somaliland haysta Gahaylo idinku.
De marka inaad Cergaabadii markaanu ilaa rag garanayaanu nahay, ma intii baa ka carartay? Reer Cergaabo ma tihiin dee, Cergaabo beenta ka daaya marka, ilaa idinka ka soo cararay reeraha kale waa sheeganaysaa.
Eedhay, adaa reer Ceergaabo qaado. Ceergaabo ilma Xaaji Cismaan baa iskale, waraabo Gahaylo iyo Ceergaabo iskale.
Waa garanaysaa, waka waa sekadii Xaaji Cismaan wey Cergaabo.
Dee nin kale guri kule Ceergaabo ma jiro Jaabir inaad
Intiiba waa la ahaay.
Hore inooga
Markiina ciyaartii naga daaya marka meesha waa iskaga ruwaadaysaa. Odayaal waa idinsii salaamaya marka anaa idinka digaya.
Ha haye inaadeer, salaamullah, salaamullah.
Haye, haye.
Waraadha niyo codkii wabadi daarmi laaya, waa maxaa ku dhacay Cumaro?